Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daahfuray barnaamij dib loogu soo celinayo dadkii ka hayaamay deegaamadooda una hayaamay gobolada Bari iyo Karkaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Baashe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta daafuray barnaamij dib loogu celinayo dadkii u hayaamay gobolada Bari iyo Karkaar ee Puntland, kuwaas ka kala yimi deegaanada Soomaaliya. Kulan oo maanta la qaatay saraakiil ka tirsan hay'adda FAO iyo guddiga dib u soo celinta dadkii hayaamay ayaa looga hadlay sidii dadkaas deegaanadooda dib loogu celin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey ayaa warbaahinta u sheegay inay maanta daafurayaan barnaamij dib deegaanadoodii loogu celinayo dadkii reer guuraaga ahaa ee ku hayaamay roobabkii ka da'ay gobolada Bari iyo Karkaar.
Waxaan isugu nimi inaanu daah furno mashruuca isaga ee dadka dib loogu soo celinayo meelihii ay ka yimaadeen. Runtii waxaan la kulannay mar dhaweyto hay-adda FAO oo ku shuqul leh xanaaneynta xoolaha iyaga laftoodu. Hay-ado kale oo aanu la xidhiidhnayna waa jireen, anigu aan personal la xidhiidhay, hadday Save Children tahay, UNDP tahay, UNICEF iyo CARE. Meel wacan baana wax noo marayaan. Waxaanu isugu nimi guddidaas oo ka kooban horta marka ugu horeysa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasaaradda amniga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaa raaca intaa labada guddoomiye gobol Bari iyo Karkaar. Waxaa loo xil saaray oo weliba si awoodi raacsan tahay loogu xil saaray sidii dadkaa loo soo badbaadin lahaa ee loogu celin lahaa dhulkoodii. Sidaad la socotaan waa mashruuc ballaadhan runtii, waa mashruuc dhaqaalo u baahan iyo waqti iyo caqli iyo effort, waa mashruuc u baahan in la isugu tago haddii ay dowladda tahay, haddii ay shacabka reer Puntland tahay iyo haddii ay hay-adaha tahayba. Weli dad fara badan baa meeshii ku hadhay, dad badanina runtii waa ka guuray sida wararka aanu ka helayno gobollada. Laakiin dadka hadhay oo runtii dad fara badana dhaqaale ay kusoo guuraanna aanu jirin, waxaa dowladda ku qasbanaatay inay mashruucan la timaado meeshii ay lacag uga heli kartaba, inay albaabkii walba ay garaacdo. 60-70 kun oo qoys in mar lasoo raro haddaanay kaba badnayn runtii dadka wasaaradda arrimaha guduhu waa ka badan tahay buu Cabdilaahi igu yidhi, laakiin qiyaas ahaan annagu kolley inaha agagaarka inay ku dhowdahay waa laga yaabaa.
Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba guddiga dib u soo celinta dadkii u hayaamay gobolada Bari iyo Karkaar ee ka yimid deegaanada Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo madaxtooyada Garowe shalayto uu shir kula qaatay ku-xigeenka hay'adda hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF oo ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.